Saddex qolob ayaan la ilaawin: cuqaasha, guddigii 33-ka ahaa iyo qurba joogga marka ciidamadii dhimanaya laga tago. Saddexdaa qolob ayaan la ilaawin. Markii aynu dagaalka ku jirnay, dagaalkaynu dagaal qabaliya buu ahaa. Waxaa liidhgaraynayay oo go-aanka sare lahaa isimada. Isimadu marka ay isu yimaadaan, dee suldaanku waaba fadhiya, isimadii u fadhiyee 14-ka isin marka ay isu yimaadaan, waxaa la qaybsanayay 10,000 oo nin, 10,000 oo geela, intaasoo xoolaa, intaasoo lacag. Marka la qaybsado, suldaanku wuu soo qaadayo, fuqshini uu dhex keenayo, cuqaashuu kala dirayay, ka Maxamed Garaad la mid, ka Axmed Garaad la mid, ka Siyaad Maxamuud la mid. Dabeedna cuqaashaa hawlgelaysay. Cidda dhibtu ku dhacaysay ee ciidamadaa soo uruurinaysay ee geelaa soo uruurinaysay waxay ahayd cuqaash. Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa la yidhi waxaa ilaaway oo madashaa deer kusoo biiray golihii sharci dejinta oo halkaa iga muuqda, Goofadhe iyo dhabbaan xildhibaanada la fadhiyana waxaan ku salaamayaa iyagana salaanta mar labaad, aad iyo aad iyo aad salaan qiimo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, madashan waa madal hambalyo iyo ducaah aynu ugu hambalyaynayno, markhaatina ka noqonayno caleemasaarka beesha reer Muumin iyo Bahayaago ee beesha Fiqishini ay ku soo caleema saartay ama ku gola keentay nabadoon ama caaqil Qaasin Cali Cabdiqaal oo ka mid noqonaya cuqaasha beesha reer Fiqishini iyo reer Adhcaddeeye iyo guud ahaan SSC. Inta haddaan ka gudbo, Qaasin anugu aqoon fiican baan u leeyahay, aad iyo aad ah. Wacyigan lagu jirana inuu yimaado aad bay u fiicnayd. Waa nin ladan oo oday ah oo qurba joog ah oo wacyigan lagu jiro wax badan deegaanka ka qaban kara, isku xidhi doona reer Adhcaddeeye iyo maamulka iyo qurbaha, midayn doona reer Adhcaddeeye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Waxaan ka rajaynaynaa Qaasin inuu noqdo caaqil reer Adhcaddeeye, inuu dhex fadhiisto Adhcaddeeye, inuu xaafadaha Adhcaddeeye ay u sinaadaan oo oday reer Adhcaddeeya oo labada beeloodba ay isaga u wakiishaan inuu noqdaan Qaasin kula dardaarmayaa. Kartideediina wuu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu tahniyadaynaynaa, uguna dhiirigelinaynaa. Waxaynu leenahay dadka midnimaa deeqda, dadka midnimaa deeqda. Dadku waa inay midnimadooda ilaashadaan. Waxaan baryahan maqmaqlayay waxbaa isku bahbaha, dad waliba geed waliba say isu oodu say isu xigtay isu xoqdaa baa layidhi. Hintii guryahoodii isku taallaa isku baha. Waxaa isku baha reer Fiqishine iyo reer Adhcaddeeye, reer Cilmi oo isku reer Adhcaddeeya. Qaasino, waxaa lagaa rabaa labadaa reer inaad hal caaqil u wada noqoto, hal unna aad ku wada wado. Waxaan idinkula dardaarmayaa, aan cuqaasha kula dardaarmayaa, dowlad curdina baynu nahay, maamul cusub baynu nahay, rabitaankiinnii bay ku timi, taladiinnii bay ku timi, inaad maamulka isgarab taagtaan oo maadaama uu markii hore uu ku bilowday oo aynu halganka ku galnay nidaam qabaliya oo dowladnimada nidaam qabaliya aynu ku dhisannay, waxaa la doonayaa sidii qabalnimada looga bixi lahaa oo sharciga iyo nidaamkaanu dhisanay loogu gudbi lahaa inaad qaybtiina ka qaadata baan cuqaasha aad iyo aad iyo aad aan uga codsanayaa. Waxaan kaloo markhaati ka ahay Sheekh Maxamuud Axleyke wuxuu dhibta ugu badan waxay ku dhacdaa cuqaasha. Anigaa markhaati ka ah. Markii aynu dagaalka ku jirnay, dagaalkaynu dagaal qabaliya buu ahaa. Waxaa liidhgaraynayay oo go-aanka sare lahaa isimada. Isimadu marka ay isu yimaadaan, dee suldaanku waaba fadhiya, isimadii u fadhiyee 14-ka isin marka ay isu yimaadaan, waxaa la qaybsanayay 10,000 oo nin, 10,000 oo geela, intaasoo xoolaa, intaasoo lacag. Marka la qaybsado, suldaanku wuu soo qaadayo, fuqshini uu dhex keenayo, cuqaashuu kala dirayay, ka Maxamed Garaad la mid, ka Axmed Garaad la mid, ka Siyaad Maxamuud la mid. Dabeedna cuqaashaa hawlgelaysay. Cidda dhibtu ku dhacaysay ee ciidamadaa soo uruurinaysay ee geelaa soo uruurinaysay waxay ahayd cuqaash. Waxaan markhaati ka ahay niman hadda halka fadhiyo, nin Jacqooraf la uu ka mid yahay, 14 habeen ay ku maqnaa, iyo Caaqil Ismaaciil Cabdirasaaqiyo. Markaa dhibtii aynu soo marnay waxaa lafdhabar u ahayd cuqaasha. Saddex qolob ayaan la ilaawin: cuqaasha, guddigii 33-ka ahaa iyo qurba joogga marka ciidamadii dhimanaya laga tago. Saddexdaa qolob ayaan la ilaawin.
Marka cuqaasha hawl badan bay soo qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, hawl badanna way u taallaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu midnimada ilaashanno, haddaynu dhaqankana ilaashanno, diintana ilaashanno. Baryahan waxay muuqmuuqday in kibir la samaynayo oo waxaan dhaqanka ku wacnayn la samaynayo. Aynu dhaqankeenna ilaashanno, aynu diinteenna ilaashanno, si Ilaahay raalli inoogu noqdo, maamulkeenna inoogu hana qaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa la yidhi geesinimadu waa yar cagaha dhulku xejiso. 6 bilood baynu ku guulaysanay, dowlad ku dhisannay, system ku samaysanay. Marka la eego maamulada ka jira Soomaaliya, deegaanka aynu haysanno iyo sida uu nabad yahay, wuu yar yahay oo intaasoo kilomitir nabadgelyo laysugu safrayo, wuu yar yahay deegaanay ka jirtaa. Waxyaalaha yaryar aynu tabanayno waxaa keenaya maamulka cusub. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha reer ACC, aynu 3 bilood keliya haddaynu cagaha dhul ku xejisano oo nabadgelyadeenna ilaashano, waxaad arki doontaan Yurub iyo Maraykan iyo Carab oo deegaanadeenna usoo kala tartamaya iyo adduunkaba. Waxaan idinka codsanayaa inaynu midnimadeenna ilaashano, inaynu midnimadeenna ilaashano, dowladda la shaqayno. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay suldaanka iyo beesha xafladda inoo soo agaasintay. Waxaan leeyahay in yaroo kaftana, ninkii muxuu ahaa Caaqil Axmed Yaasiinna dee maanta garab buu helayoo halganka ku jirnay 100 caaqil oo Dhulbahantaabuu keligii ku dhex jiro, tarax baan odhan jirnay. Marka Axmed Yaasiinna maanta garab buu helay oo cuqaasha kale dee reer Fuqshina de hadday joogtayna kolley dee ninkaas mahbar buu raacay, hadeer la bedelaye. Kuwa kale annagu maanaan arki jirin, keligii baanu cuqaasha ka arki jirnay. Markaa maanta isna garab buu helay oo nin jamaahiiriya oo halgamaaya oo Qaasin la dhahuu helay. Waxaan leeyahay aynu iskaashanno.